Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Dalow oo ka tirsan degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Ceelbiyoodka koowaad waxaa waqfi u bixiyey Xigme Maxamed Yuusuf iyo hooye Khadraaw Cusmaan, waxayna ula niyoodeen Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Yuusuf Aadan. Ceelbiyoodka labaad Fadxiye Maxamed Madar ayaa u waqfiday Allaha u naxariistee marxuum Naasir Jaamac Axmed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda Alraxma iyo injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada ay ceelashani u leeyihiin dadka deegaanka iyo baahida biyola'aaneed ee markii hore ka jirtay halkani.
Kan imikaanu taagannahay waa ceelka koowaad, ceelkaas oo ay noo soo wakiisheen Xikma Maxamed Yuusuf iyo hooyadeed Khatra Aw Ismaaciil. Waxay ceelkaa waqfi ugu bixiyeen Maxamed Yuusuf Aadam, ceelkaas oonu anaguna geynay meel ku habboon oo baahi deegaankani ay u qabeen inay helaan ceelalka xidhan ee noocan oo kale ah. Marxuumka loo bixiyena aanu halkaa maanta ceelkaas ugu dhacay tahay meel munaasiba oo ku habboon. Ilaahay subxaana watacaala marxuumkaana waxaanu uga baryaynaa inuu sadaqada jaariga ah ay ehelkiisu u bixiyeen Ilaahay subxaana watacaala ka abaaliyo oo uu gaarsiiyo. Dadka deegaankuna ay ceelkaa ilaashadaan, iyaguna awlaaddiisa iyo ehelkiisa usoo bixiyeyna Ilaahay subxaana watacaala uu ka sadaqada ay u bixiyeen iyagana uu ka abaaliyo, halkay ka soo saareenna wax khayr qaba uu Alle subxaana watacaala ugu bedelo. Ceelkan labaad waxaana soo gaadhsiisay Farxiye Maxamed Madar. Waxaa ceelkan waqfi loogu bixiyey Naasir Jaamac Axmed, isagana oo marxuumaho geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, waqfigaa loo bixiyeyna Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo. Ciddaas soo bixisay ehelkiisaana Allaha ka aqbalo. Saasaanu markaa labadii ceelba maanta aanu ku daafurnay oonu dooxa Dalow, deegaankaa Dalow aanu kaga daafurnay ee gobolka Saaxil.
Halkan maanta waxaanu ka hirgelinay oo waxa weeye la daahfurayaa laba ceel biyood oo Jimciyaddu Raxma waxa weeye magaranaysaa inoo wakiilatay inaan magaranaysaa anagu dhismahan samayno. Ceelashan oo shub lagu soo xidhay. Deegaankan waxa weeye deegaan ballaadhan oo reer guraagu dego oo laga cabo, xoolu ka cabaan, dadkuna aad ugu dhibanaayeen. Waxa weeye magaranaysaa ceelashoo kalena aanay ka jirin. Laba ceel baan markaa maanta halkan ka samaynay. Ceelashu waa ceelasha shubka lagu xidhay ee dhismaha lagu xidhay ee muddo dheer magaranaysaa jiraaya oo waxa weeye shub lagu soo xidhay adag. Ciddii soo baxsatana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu diro. Waxa weeye meel magaranaysa munaasibka ayay ceelashani ku dhaceen. Wax la bixiyo lasoo saarana waxa ugu qaalisan oo la baxsado biyaha ugu qaalisan. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka dadka magaranaysa waalidkoodu bixiyey.
Odayaasha iyo haweenka deegaanka Dalow ee degmada Madheera ayaa u duceeyey dadka muxsiniinta ah ee soo bixiyey dhaqaalaha lagu yegleelay ceelbiyoodyadani iyo marxuumiinta loola niyoodayba.
Halkanaynu maanta joogno oo Dalow, marka hore waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda qoday ceelkan Arraxma iyo cidda waqfiday ceelkan labadaba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Sidaas daraaddeed markaa waxa weeyaan maanta waa alxamdulilah rabbil caalamiin in ceelashan dibadda ceelka ee dooxa uga baxsan naloo qoday, laakiin ceelashii deegaankani waa deegaan ballaadhan, ceelashu kow iyo laba ma taagna. Waxa aanu codsanaynaa oon rajaynaynaa in aanay ku koobnaanin intan ee hawl dambe iyo ceelo dambe naloo soo kordhiyo oo naloo qabto.
Ceelashan rag baa dad baa ku soo tabarucay inay baahidii halkan tiilay daboolaan oo Ilaahay dartii ay ula soo baxaan. Sidaa daraaddeed iyagana Allah miisaanka xasanaadka daro. Ciidan ka cabaysana Ilaahay dhadhamo shafeele Allah uga dhigo. Qolada deegaanka ee biyahan loo sameeyey inay dayac tirtaan oy ka shaqeeyaan oy u dadaalaan baa la doonaya habeen iyo maalinba, Ilaahayna ugu mahadnaqaan nibcada ah. Marxuumkaas loo soo bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ifka Ilaahay ka sawaabiyo, aakhirana Ilaahay ugu barbaariyo. Taasaynu u rajaynaynaa.
Degaan aad u ballaadhan ayaanu nahay, yaalla meel hayjada oo bilaa biyo ah ayaanu deganayn. Ilaahay baa marka hore horta mahadleh dadkan Ilaahay noogu soo dhiibay ee xasanaadka u bixiyey, waalidiintoodana Allaha ka sawaabiyo, jannada Allaha ugu bushaareeyo, cadaaba qabriga Ilaahay ka kor yeelo.
Annagana dhadhamo shifale Ilaahay ha nooga dhigo deeqdaa ay u bixiyeen waalidkood, annagana aanu kaga raysannay oomanaha iyo haraadka iyo hayjadahanu naallo. Inaan markaa labadaa ceel mas-uuliyadoodaanu qaadnay, dadka degaankan aanu ka waraabinayno, aanu axfidayno, aanu ilaalinayno, insha Allah Ilaahay hanagu asturo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Dalow ee degmada Madheera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.